Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu guddi u saaray dagaalka magaalada Muqdisho ku dhex maray 25-kii bishii Abriil ciidamo ka tirsan madaxtooyada iyo kuwa kasoo horjeeda muddo kordhinta. Qoraal kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in iyadoo laga jawaabayo go-aankii uu madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday, ra-iisul wasaaraha ugu wareejiyay howlaha doorashada iyo amniga guddigan la magacaabo. Guddiga oo ka kooban 11 xubnood ayaa waxaa laga soo kala xulay xukuumadda xilgaarsiinta iyo xubnaha mucaaradka, waxaana ay ka shaqeyn doonaan kasoo talabixinta iyo xalka gaarista qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana magacyadoodu ay kala yihiin: 1, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale. 2, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax guddoomiye. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji xubin. Mudane Cabdishiikh Axmed Rooble xubin. Mudane Faarax Cali Axmed xubin. Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xubin. Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid xubin. Senatar Yuusuf Geele Ugaas Ugaas Dhegey xubin. Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer xubin. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur xubin. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Xubnaha guddiga uu ra-iisul wasaaraha magacaabay ayaa waxaa waajibka laga sugayo uu yahay: 1, xalinta caqabadaha saameeyey ciidamada ee ka dhashay arrimaha siyaasadda. 2, dib u celinta ciidamadii kasoo baxay farumaha ee soo galay magaalada Muqdisho. 3, baabi'inta calaamadihii ka dhashay shaqaaqadii ka dhacday magaalada. In guddiga hooshiisa xalka gaarista qalalaasyaha uu kasoo gabagabeeyo 5 maalmood gudahooda, waxaana xubnaha guddiga la farayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gutaan howlaha loo igmaday kana keenaan gungaar dhammaystiran. Guddiga waxa uu bilaabayaa howshiisa laga bilaabo maalinta warqadan la saxiixo lana shabadeeyo. Anise Cabdi Xuseen, SomNews TV, Muqdisho.